الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، waa kitaabkeeni Mukhtasaru Saxiixi Alimaami Albukhaariyi raximah llahu tacaala raxmatan waasica, oo uu soo gaabiyey asheykhu alcalaama Muxamed Naasirdiin Alalbaniyi raximah llahu tacaala. Waana darsigeenii 14aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa baabu xifdi alcilmi, cilmiga in la xifdiyo ayuu baabu yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hureyre, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: xafidtu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wicaa'ayn. Nebi Maxamed waxaan ka xifdiyey laba weel xadiis, yani laba weel qaada muggood ayaan ka xifdiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fa ama axaduhumaa, midkood, fabasastuhu, waan fidiyey oo waan faafiyey. Waama alaakharu, kii kale, falow basadtuhu, haddaan fidin lahaa oo dhexdiina aan ku firdhin lahaa, qudica hada albulcuum, luquntaana la goyn lahaa. Abu Hureyre wuxuu ahaa waa xaafidu saxaaba ridwaanullaahi calayhim. Mawhibada Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey baa waxay ahayd xifdi axaadiista nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ducadii Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaanahu watacaala u aqbalay. Cid ka xadiis badnaydna ma jiro. Maa kaana min asxaabi nabiy sal allahu aleyh wasalam axadun akhara xadiisan minii ilaa maa kaana min Cabdillaahi bni Cumar, ilaa maa kaana min Cabdillaahi bni Camrin, kaana yaktubu walaa aktub. Yani saasaa ka sugan. Abu Hureyra marka axaadiistii uu xifdiyey ummadda wuu soo gaadhsiiyey, maxaa yeelay yacni saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi kuwii ka waaweynaa iyagoo jooga ayuu xadiiskii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ummadda uu ku fidiyey dhexdooda. Sababta uu uga xadiis batayna isagaa caddeeyo, wuxuu yihi: muhaajiriin waxaa mashquuliyey gorgoradii suuqa ay wax ka gorgorinayeen iyo badeecadii iyo tijaaradii iyo ganacsigii ay rogrogayeen. Nimankii ansaareedna waxay ahaayeen niman deegaankoodii degan, beerahoodii ayaa mashquuliyey. Saa darteed Abu Hureyrana waxaa mashquuliyey Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, la socodka uu Nebi Maxamed la socdo ayaa yani mashquuliyey. Maxaa looga jeedaa laba weel xadiis u dhigmaan xifdiyo, mid waan faafiyey, midna haddaan sheegi lahaa? Falow basastuhu, yani wa ama alaakharu, midka kale, falow basastuhu, haddaan fidin lahaa oo aan faafin lahaayoo firdhin lahaa, qutica hada albulcuum, hungurigaana la goyn lahaa, labada xowlalmariid baa lay jari lahaa. Waxaa xaafidku leeyahay raximah llahu tacaala, culimadu waxay ku xambaareen axaadiista yacni aanu Abu Hureyra aanu sheegin waa axaadiistii sheegaysay magacyada madaxda xunxun iyo xaaladahooda, yani markaa iyo waqtigooda, simankooda. Walidaalika ba Abu Hureyra wuu sarbeebi jiray baa layidhi, oo waa maanu caddayn jirin. Walaa yusarixu bihi khowfan calaa nafsihi minhum, ka qowlihi: acuudu billaahi min ra'si sitiina wa imaarati sibyaan. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa 60 sano, yacni inaan gaarno, yacni taariikhda islaamku 60 sano markay tahay, iyo imaarada iyo hogaanka iyo talada muslimiintana marka caruurta iyo dadka sufaada ah ay hogaanka iyo talada u hayaan. Waxay yidhahdeen wuxuu ishaarayey yani khilaafadii Yaziid ibnu Mucaawiya, oo meesha salafka ridwaanullaahi calayhim khilaafku uu yani markaa uu kaga bilaabmayo. Rag badan oo saxaabadii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhna waqtigaa waa joogeen. Cabdulaahi ibnu Zubayr iyana waa marka ay ku kaceen. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala wuu u aqbalay Abu Hureyre ducadiisii iyo baryadiisiiyo, yani intaan 60kii la gaadhin hal sano ka hor ayuu dhinto, Ilaahay subxaana watacaala uu oofsaday. Waxaa laga qaadanaya marka xifdiga cilmiga in la xifdiyo oo ruuxu yani waxa uu maqlay.
Ama fannigan funuunta cilmiga ka mid ee uu baranayo inuu xifdiyo. Xifdigaasina laba qaybood bay noqonaysaayo, yacni waxa weeye waa sadriga inuu iyo laabta inuu wax ku xifdiyo oo shay qalbiga uu geliyo, qalbiga uu ku weelayo ah, iyo kitaabada, yani haddii Ilaahay kuu ron yahay inuu wax ku xifdiyo. Weliba midkan dambe qofka fahankiisu xoogaa uu yaro adag yahay, waxyaabaha saacida waxaa ka mid a inuu yani markaa uu kitaabeeyo oo uu qoro dhowr jeer. Markuu qoro xadiiskii ama yani fanigii markaa uu doonayo inuu daraaseeyo, waa u fududaanaysa. Baabu linsaati lilculamaa, culimadii in loo aamuso, loo dheg raariciyo oo la dhegeysto wacdigii iyo waanadii ay sheegayeen iyo duruustii cilmiga ahayd ee ay bixinayeen ayuu baabu yahay. Can Jariir bni Cabdilaahi Albajali ana nabiya sal alla aleh wasalam qaala lahu, Jariir nebigu wuxuu ku yidhi fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta dhexdiisa wuxuu ku yidhi: istansit innaasa, dadka inay aamusaan iiga dalab. Insaadka waxaa la yidhaahdaa waa dhegta inaad wax ka maqasho, maqal qalbiga u furan oo markaa aada weelaynayso wixii aada maqashay aada weelaynayso. Faqaala nebigu wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, markii dadka loo aamusiyey: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Laa tarjicuu, haw laabanina buu nebigu yidhi, kufaaran, gaalo haw laabanina, yacni dad dhaqankii afcaashii gaalada ka shabaha haw laabaninoo yadribu bacdukum, barhkiin uu garaaco, riqaaba bacdin, barhka kale qooraha uu ka garaaco. Dhaqanka muslimiinta lagu yaqaano waxa weeye waa dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooduba inay kala badbaadsadaan, inay isu badbaadiyaan, inay isnabadgeliyaan. Waataynu Kitaabuliimaan aynu kusoo marnay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslimku waxa weeye waa ruuxa muslimiintu ay ka nabadgalaan af iyo adinba, gacantiisa iyo carabkiisaba ay ka nabadgalaan. Waxaa laga qaadanayaa baabka siduu u baabeeyey istansit innaas, yani culimadii in loo aamuso, in la dhegeysto, haddii Ilaahay ku ron yahay dhegeysi maqal uu ku jiro oo dhegaha loo raaricinayo. Wuxuu kaloo ku keeni doonaa, baab kale u samayn doonaa, baabu qowli nabiyi sala allahu aleyh wasalam: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Wuxuu kaloo ka istimbaadayaa wacdigaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waqtiga uu jeedinayo wuxuu ahaa xajkii sagootinta. Baabu xajati lwadaacna wuu ku keeni doonaa. Wuxuu kaloo ku keeni doonaa baabu qowli llaahi tacaala: waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican. Meelahaasoo dhan buu ku keeni doonaa. Wuxuu kusoo celin doonaa musanifku raximah llahu tacaala 4405 buu kusoo celin doonaa. 6869 ayuu Bukhaari ku celiyaa tikraarka, 7080na wuu ku celiyaa. Baabu maa yustaxabu lilcaalimi ida su'ila ayu nnaasi aclamu fayakilu lcilma ila Allahi. Wuxuu baabu yahay maa yustaxabu, waxa la sunneeyey buu baab yahay, lilcaalimi, ruuxii caalimka ahaa loo sunneeyey, idaa su'ila, haddii la weydiiyo, ayu nnaasi, dadka midkoodeeba, aclamu, ugu cilmi badan haddii la weydiiyo, fayakilu lcilma, cilmigiibuu tiirinayaa, u tala saaranayaa, ila Allaahi casa wajalla, xagga Ilaahay buu u tala saaranaya. Ruuxa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi uu u hibeeyo, dhaqanka cilmigaasi uu u faa'iideynaya waxay tahay inuu tawaaduco, inaanu kibrin, in isla weyni inaanu cilmigii xoogaagii uu bartay aanu ka qaadin. Waxaan isleeyahay culimada runtii dhaqankaasay lahaayeen salafkuna oo yani aad bay u tawaaduci jireen oo isu dhuldhigi jireen. Tarafuc iyo takabur iyo haddii Ilaahay ku roon yahay maanay isticmaali jirin. Erayada hadda dadka qaarkood ay ataxadaa iyo ay isticmaalaan, waxaad arkaysaa nin yani muxuu ahaa ka mid a ragga culimada ka mid a ama rag badan oo culimada dadka maanta wuxuu akhriya ka mid ah oo marka ay qof isqabtaan meelaha kale ataxadaa, ataxadaa, ataxadaa. Waxa weeye waa dhaqan aan ahayn dhaqankii salafka lagu yaqaana. Adigu masaa-ishan maad koobin, suuraad ka bixisay, sida aada u fahantay qaab ka duwanna way noqon kartaa. Lidaalika ninka caalimkaahi waa inuu iska ilaaliyaa yani tarafuc, kibir, Isla weyni inuu tawaaducaa la doonaya. Ragga aan isleeyahay culimada intii raggii aan kolley wax ka dhagaysanayay aan isleeyahay way ugu tawaaduc badnaayeen culimada Soomaalida raggii aan arkay, waxaa yani runtii aan isleeyahay waxaa ugu horeeya Aclaama Sheekh Shariif Cabdinuur raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, isagoo mawsuuca cilmiya ahaa. Runtii aan isleeyahay raggii Ibnu Baas iyo Ibnu Cuthaymiin iyo raximah llahu tacaala jamiican culimada kama aqoon yarayn ee mujtamaciisa Soomaali ahaa oo garab iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay xininyuhu waxaa la yidhi kuwa kugu yaala maaha, waa kuwa ku garab yaala. Mujtamac yani xadaaro leh baanu ka dhalan, laakiin kama aqoon yarayn. Caalimkaas marka waxaa lagu yaqaanay tawaaduc. Asagoo fadhiya baa laga yaabaa nin dhallinyara intuu istaago inuu masaa'il yani uu jejebiyo, markaasuu odhanaya jazaaka Allaahu khayr, khayr Allah ku siiyo. Waxaa ka mid ahaa ragga aada u tawaaduci jiray ee gaar ahaan fanniga xadiiska koley raggii aan qeyb kala kulmay, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax raximah llahu tacala, Sheekh Cabdiqaadir Gacmey, Ilaahay qabriga ha waasiciyo. Asagoo Muslimka daraasaynaya oo masaa'il taxliilinaya buu odhan jiray kolley anigu miskiin baan ahayo, ma masaa'ilkaas inaan soo afjaro ma gaarin, ayuu odhan jiray haddii Ilaahay kuu runya. Waxaan leenahay marka waxaa sunno ah ruuxa caalimka ah, sida Bukhaari marka uu baabaynayo, haddii la weydiiyo dadka yaa ugu cilmi badan, inuu cilmiga u tiiriyo oo yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala, Alle xaggiisa subxaana wa tacaala cilmiga uu celiyo. Maxaa yeelay cilmigan sharciga waa hibo Ilaahay bixiyo, aadamaha iyo bini aadamka inta laga siiyo oo dhan baa kooban. Ilahay wuxuu leey wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Sidoo kale waa lagu kala sareeyaa nisba ahaan oo fahamka Ilaahay subxaana wa tacaala nusuusta dadka uu uga furay baa khalqigu ay ku kala koreeyaan, culimaduna ay ku kala koreeyaan. Waata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala wa fowqa kulli dii cilmin caliim baa la yidhi subxaana wa tacaala. Mid kastoo caalim ah waxaa ka koreeya mid kasii cilmi badan ilaa cilmigu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhammaado. Qultu waxaan idhi buu yihi Sheekh Albani, asnada fiihi wuxuu u isnaadiyey u tiriyey xadiisa Ibni Cabaasin addawiil fii qisati Alkhadir maca Muusa, yacni xadiiskii Muuse iyo Khadir qisadiisa ku saabsanaayo dheeraa horena aynu usoo marnay. Kitaabu tafsiirna 65, kitaabka 65aad kitaabu tafsiirna aynu ugu tegi doono haddii Ilaahay kuu ron yahay suuradda saddexaad ee 18, baabka 18aad meelahaas Suuratulkahfi ayaynu ugu tegi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka waxaa kuu jiray xadiiska yani Muuse, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati watasliim, ayaa reer Banu Israa'iil, nimankii reer Banu Israa'iil buu khudbad u jeediyey. Markaasay la yaabeen fasaaxadiisi iyo aftahmadiisi. Markaasay yidhi Muusow, cid kaa cilmi badani ma jirtaa? Markaasuu yidhi maya. Facataba Allaahu id lam yarudda alcilma ilayh, Ilaahay baa ku canaantay maadaama cilmigii Alle aanu u celin. Halkaasaa daliilku ahaa. Baabu man su'ila, baabu man sa'ala wahuwa qaa'imun caaliman jaalisan. Baabu man ruux buu baabu yahay sa'ala weydiiyey caalima walxaal huwa isaguna saa'ilku qaa'imun uu taagan yahay, caaliman caalim buu weydiiyey, jaalisan fadhiya. Kibir iyo isla weyne inaanay ahayn. Sidoo kale kan taagan ee taagnida imaamka ama ninka caalimka wax ku weydiinaya xushmad darro inaanay ku ahayn. Wuxuu leeyahay musanifku raximah llahu tacaala, baabu man ruux buu baabu yahay sa'ala weydiiyey walxaal huwa isaguna saa'ilku qaa'imun uu taagan yahay, caaliman jaalisan caalim fadhi buu wax weydiiyey. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaal qaala wuxuu yihi jaaa rajulu ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nin baa Nebi Maxamed u yimi. Majaalistii iyo fadhiyadii Nebi Maxamed ummadda cilmiga sharciga uu ku barayay, islamarkaana ceelkii saafiga ahaa uu ka waraabinayay, jiilkii fariidka ahaana uu ku rabaynayay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, baa nin u yimi. Wa fii riwaayatin jaaa acraabiyun ila nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nin reer baadiye ah nebiga u yimi. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaah, wama alqitaalu fii sabiili illah? Rasuulka Allow, dagaalka Alle subxaana wa tacaala dartii loo dagaalamo maxaa astaan iyo sumad u ah? Maxaa lagu garanayaa? Keebaa la odhan karaa waa jihaad Ilaahay dartii loo jihaaday? Maxaa yeelay fa ina axadanaa midkayo yuqaatilu wuxuu u dagaalamaya Qadaban ay liajli lqadabi, cadho darteed buu u dagaalamaya iyadoo laga cadhaysiiyey. Wa yuqaatilu, wuu u dagaalamaya mid kalena wuxuu u dagaalamayaa xamiyatan, anafo, qabyaalad qoyskiisa iyo reerkiisa uu u hiilinayo ayuu u dagaalamayaa. Wa yuqaatilu, wuu dagaalamayaa mid kalena shajaacatan, geesinimo ayuu u dagaalamaya. Wa yuqaatilu, wuu dagaalamayaa mid kalena riyaaan, istustustus buu u dagaalamaya. Nin wuxuu u dagaalamayaa geesinimo. Wa fii riwaayatin alrajulu yuqaatilu lilmaqnami, ninku wuxuu u dagaalamaya ama ruuxu wuxuu u dagaalamayaa inuu khaniimo helo, xoolaha gaalada laga soo qabsanayo inuu qeyb ka helo. Warajulu yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa lidikri, nin wuxuu u dagaalamayaa in la sheeg sheego, laga sheekeeyo goobta wixii uu ka muujiyey ee dagaal ah iyo dhiiranaan ah in laga sheekeeyo. Warajulu, ninku, yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa liyuraa makaanahu, booskiisa in la arko, halyey haldoor ah, magabada ah haddii Ilaahay ku rumiyo inuu yahay ayuu u dagaalamaya. Faman fii sabiili illaah, intaas aynu soo tilmaanay koodeebaa jidka Ilaahay subxaanahu watacaala ku dagaalamaya? Farafaca ilayhi ra'sahu, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh madaxiisuu kor ugu qaaday. Sababta uu madaxa kor buu u fiiriyay maxaa yeelay ninkaa taagnaa. Raawigaanu kuu fasiri doono. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: wamaa rafaca ilayhi ra'sahu, madaxiisa kor gumaanu qaadin, ilaa annahu kaana qaa'iman, ilaa ninku wuxuu ahaa mid taagan ayuu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa la siiyey uutiya jawaamicu lkelim, yani uutiya jawaamicu lkelim baa la siiyey, kelmado kooban oo murti badan xambaarsan baa la siiyey. Ma odhan nebigu kaasi maaha jidka Ilaahay, kaasi maaha, kaasi maaha ma odhane. Wuxuu yidhi: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Man qaatala, ruuxii dagaalama, litakuuna kalimatullaahi, kelmadda Ilaahay inay ahaato darteed u dagaalama, hiya iyadu alculyaa, midda koraynta badan, fa huwa kaasaa fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ku sugan. Marka waa kelmad kooban, halbeeg iyo sumad iyo tilmaan u noqonaysa. Maxaa la odhan karaa? Cid waliba dagaalka ay gelayso jihaad way ku sheegi kartaa, laakiin maxaa jihaadka astaan iyo calaamad u ah? Calaamaddu waxa weeye waa litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, marka fa huwa fii sabiili illaahi casa wajal. Meelo badan baa Bukhaari uu ku keenay. Waxaa ka mid ah baabu man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculya. Waxaa ka mid ah baabu man qaatala lilmaqnami hal yanqusu min ajrihi, yacni ajarkiisii ma nusqaamaya ruuxii qaniimo u dagaalama. Wuxuu ku keenayaa baabu qowlihi tacaala walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin. Meelahaasoo dhan buu ku keeni doonaa. Tarjumada baabka iyo maxalushaahidka xadiiskuna waa iswaafaqsan yihiino. Ninkani isagoo taagan buu wuxuu weydiiyey ruux caalima oo fadhiyo wax weydiiyey. Masalada marka dadka qaarkood baa waxay yani u arkayaan caalimkii oo fadhiya isagoo dul taagan hadduu su-aal weydiiyo ama fatwo uu ka dalbo inay tahay nooc xoogaa ixtiraam darra, inaanay ixtiraam darro ahayn. Masalo markaa kutubta ku sugan oo Bukhaarina uu u baabaystay fii saxiixihi inay tahay in la ogaado ayaa loo baahan yahay, maadaama aynu ku jirno cilmiga ruuxa caalimka wixii looga baahnaa iyo ruuxa daalibulcilmiga ah ee cilmiga baranaya, raadinaya, raadcaynaya, aadaabtii iyo habdhaqankii culimadiisa iyo dadka cilmiga uu ka baranayo iyo bulshada inteeda kaleba qaabkii uu ula dhaqmi lahaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu su'aali walfutya cinda ramyi ljimaar. Wuxuu baabu yahay su-aashii la isweydiinayay iyo walfutya, fatwadii, cinda ramyi ljimaari, jamraadka agtiisa laysku weydiinayay. Wuxuu uga jeedaa imaamku ruuxa caalimka ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala risaaladii, yacni Alle subxaanahu watacaala waxyigii Nebi Maxamed Alle usoo dhiibay, Alle u fududeeyey, ee kitaabkii iyo sunnadii Alle u fududeeyey, xaalad kasta iyo marxalad kasta uu ku jiro, haddii su-aal iyo fatwo looga baahdo, yani fatwadii iyo su-aashii marka inuu uga jawaabo. Haddiiba ramyul jimaar ama jamraadka marka la tuuranayo zaxmada iyo cidhiidhkeeda la ogyahay, yani markaa su-aashii laga jawaabayay Meelihii kalena waxa weye waa min baabi awlaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: asnada fiihi xadiisa Cabdillaahi bni Camrin almutaqadim, baabkii 24aad inoogu soo hormaray, yani xadiiskii jamaraadka ku saabsanaaye, yani nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh la weydiiyey, yani waxaan anigoo aan xiiran baan tuurtay, anigoo haddii Ilaahay kura aan dawaafin baan saa sameeyey. Nebigu wuxuu lahaa: ifcal walaa xaraj, samee, dhibna male, waatuu lahaa. Baabu qowli llaahi tacaala, hadalkii Alle subxaanahu watacaala ayuu baab u yahay. Alle wuxuu yihi: wamaa uutiitum, laydinma siinin, min alcilmi, ee cilmigii xaaluu ka mid yahay laydinkama siinin, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Can Cabdilaahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi: beynaa goor ana anigu amshi aan soconayo maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga la jirkiisa, anigoo nebiga la socda, fii bacdi xarasi lmadiinati, magaalada Madiina beeraheeda mid ka mid a. Riwaayaadka qaarkoodna fii bacdi kharibi lmadiina, dhulka kharaabka ee Madiina yani barhkood. Walxaal huwa nebiguna yatawaka'u calaa casiibin, yani laantimireed uu cuskan yahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuu jeclaa laanta timirta had iyo goor inuu gacanta ku haysto ayuu jeclaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Calaa casiibin, laantimireed oo macahu la jirkiisa ah. Famara, wuxuu soo maray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi binafarin min alyahuud, koox yahuuda buu nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu soo maray. Faqaala bacduhum libacdin: saluuhu can iruux. Barhkood baa barhka kale waxay ku weydiiyeen, yacni waxay ku yidhaahdeen, qaarkood baa qaarkii kale waxay ku yidhahdeen: saluuhu can iruux, ruuxda bal weydiiye, bal nafta maadada ay ka samaysan tahay yani hala weydiiyo. Su-aashoodan marka waa su-aal canaad ah oo madaxadayga iyo xujo ay uga jeedaan. Faqaala wuxuu yidhi markaa bacdigii kale wuxuu yidhi: maa raabakum ilayhi, yani maxaa idiin dhibgelinaya inaad yani ninkan aada wax weydiisaan? Wa qaala bacduhum, barhkood waxay yidhaheen: laa tas'aluuhu, ha weydiinina, laa yajiiu, ay an laa yajii'a fiihi, inaanu imaanin, bishayin, shay oo shaygaasoo takrahuunahu aada necbaysanaysaan. Ha weydiinina, waxaa laga yaabaa jawaabtu inay idinka farxin weydo oo shay aada necbaysataan marka afkiisa uu idinkaga soo baxo. Laa yusmicakum, yaanu idin maqashiinin. Wafii riwaayatin: laa yusmicakum, yaanu idin maqashiinin, maa takrahuunahu, waxaad necbaysanaysaan yaanu idin maqashiinin. Faqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahdeen: lanas'alannahu, walle waanu weydiinaynaa. Faqaaluu, waxay yidhahdeen kuwii kale: saluuhu, weydiiya. Faqaama rajulu, nin baa istaagay oo minhum iyaga ka mid a, ilayhi, ila nabiyi sal alla alih wasalam, nabiga xaggiisu isu taagay. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abalqaasim, ma ruuxu? Abulqaasimow, ruuxdu maxay tahay? Naftu maxay ka samaysantah? Bini aadamka cilmigiisa iyo aqoonta bini aadamka, yani kuwoodii horeeyey iyo kuwa maanta jooga ee tiknolojiyada iyo haddii Ilaahay kuu run yahay xadaarada iyo horumarka sheeganaya, caafimaadka inay meel ka gaadheen sheeganaya, yani maanay ogaan maadada ruuxdu iyo waxay ka samaysantahay. Waa cilmi Ilaahay subxaana watacaala uu la gaar noqday, Allah la gooni noqdo, maanay ogaan. Fasakata canhu nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu waa ka aamusay. Falam yarudda calayhim shay-an, shayna umaanu celin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dushooda. Wa fii riwaayatin: faqaama saacatan, saacad buu istaagay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, yantadiru, yani xaaluu sugaya. Saacadda waxaa loo jeedaa midan curfiga salafka iyo axaadiista nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi markay nebigu uu ku hadlayay, saacadda waxaa loo jeedaa waa burhatan min azaman, yani waa ama waa waqti zamanka ka midun baa loo jeedaya. Midan 60-ka sakin ee hadda aynu naqaano maaha. Mutawakian xaaluu cuskanayo nebigu cala alcasiibi, laantimireed uu cuskanayo. Walxaal ana aniguna, buu Cabdillahi bn Mascuud leeyahay, khalfahu, ay khalfa nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, aniguna nebiga gadaashiisa aan joogo. Faqultu waxaan idhi: inahu yuuxaa ilayhi, waa loo waxyoonayaa. Fata'ahartu canhu, waan ka dib maray, waan ka gadaal maray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa sacida alwaxyu, waxyigii ilaa uu korayo, yacni waxyigii ilaa uu ka kor noqday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqumtu maqaamii, booskaygii baan istaagay, meeshii aan taagnaa. Falama njalaa, markuu ka faydmay, canhu xaggiisa waxyiguu ka faydmay, qaala wuxuu ihi: wayas'aluunaka can iruux, Ruuxda ayay ku weydiinayaan. Qul iruuxu, waxaad ku tiraahdaa ruuxdu min amri rabbii, Rabbigay amarkiisa iyo taladiisay ka mid tahay. Wamaa uutuu, lama siinin, min alcilmi, cilmiga xaaluu ka mid yahay, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Qaala Alacmashu, Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash ayaa wuxuu yihi, yani haakadaa, sidaasaa fii qiraa'atina, qiraa'adayada ku sugnayd. Faqaala bacduhum libacdin, barhkood baa barhka kale waxay ku yidhaahdeen, qad qulnaa, waxaanu nidhi, yani lakum, idinka aanu idinku nidhi, laa tas'aluuhu, ha weydiinina, ha su-aalin aanu idinku nidhi. Waa kaasi, maxaad ka faa'iideen su-aashii aad weydiinayseen? Halkan uu leeyahay Acmash, yani haakadaa fii qiraa'atina, sidaasaa qiraa'adayada ku sugnayd, ma diideyso yani qiraa'ada alqira'a almashhuura almutawaatira, waxa weeye wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Waxaa laga qaadanayaa baabka sida uu u baabaystay oo aayadda yani iyo markaa tarjumada baabka iyo way iswaafaqayaan iyo maxalu shaahidku. Wuxuu kaloo kusoo celin doonaa baabu maa yakuunu min kasrati su'aali wa takalufi bima laa yacniih, yani maa yukrahu, waxa la karaahiyeystay oo min kasrati su'aali, su-aasha faraha badan ah, iyo wa takalufi bima laa yacniihi, iyo inuu ruuxu isku kalifo yani waxaan wax macno aan lahayno. Yani waxaa loo jeedaa maa laa yacniga waxa aan xukun adduunyana aanu ka faa'iideyn, xukun aakhirana aanu ka faa'iideyn, mucaamalaadka noloshiisa iyo noloshiisa adduunyada wax saameynayana aanu ka faa'iideyn, aakhiradiisa wax saameynayana aanu ka faa'iideyn. Waxaa loo baahanya marka laga faa'iidayaa dalabatul cilmigu inay isku mashquuliyaan masaa-ishu siday u kala ahmiyad badan yihiin iyo sida ay xaajada iyo baahida ugu qabaan. Masalo farciya ama ruduud, yani markaa wax haddii Ilaahay ku ronya natiijo oo kaa anfacaya aanay jirin inaad waqti badan ku lumiso, halka umuhaatu sita, yani ama culumtii carabiyada ahayd ee u adeegeysay ama fiqigii yani markaa aad diinta ku fahmaysay oo intaas uu ka horeeyo tafsiirkii Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, culumta asalka intii waqti aad ku bixin lahayd. Wuxuu Bukhaari ku keenaa meelo badan buu aada xadiiskan ugu soo celceliyaa. Waxaa ka mid ah 4721. Meelaha takraarka uu kusoo celceliya waxaa ka mid ah 7297, 7456, 7462. Baabu man taraka bacda alikhtiyaari makhaafata an yaqsura fahmu. Wuxuu baabu yahay man taraka, ruuxii ka tegey, bacda alikhtiyaari, doorashada barhkeed buu ka tegey, makhaafata, cabsi uu ka baqayo, an yaqsura, inuu ka gaabto, fahmu bacdi nnaasi, dadka barhkood fahankoodu inuu ka gaabto, uu gaari waayo fahankoodu inay fahmaan. Ayib, canhu xaggiisoo, fayaqacu, marka ay dhacaan, fii ashadda minhu, yani shaygaa wax ka daran yani xaggiisa inay ku dhacaan. Qultu, waxaan idhi, asnada fiihi, wuxuu isnaadiyey buu yidhi, xadiisu Caaisha alaati, xadiiska kitaabka 25aad ee kitaab ulxaj inoogu iman doona, baabka 42aad buuna ku iman doona. Waana xadiiskii Caaisho, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu yani Kacbada markuu ka waramayay, beytka dhismihiisa uu ka waramayay, inay Quraysh nafaqadii ay ka gaabatay oo nebigu uu jeclaystay inuu ku celiyo aasaaskii Nebiyullaahi Ibraahim, inuu ku celiyo inuu jeclaystay. Cilada uu Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh falka iyo ficilka cibaadada iyo daacada u sameyn waayeyna waxay ahayd qoomkaagu haddaanay kuwo gaalnimadoodu ay cusub tahay aanay ahayn, yani Kacbada waan burburin lahaa buu nebigu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka maxaa laga baqayaa? Doorashadii nebigu uu jeclaa iyo arinkii uu jeclaa wuxuu uga tegey, yani dadkan maadaama aanay fahmayn, lagana yaabo inay ka dhalato ficilka uu sameynayo wax ka daran inay ka dhashaan, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waa ka tegey. Waxaa la doonaya markaa ruuxa caalimkee ummadda cilmiga baraya, masaa-isha ummadda uu gaadhsiinayo ee ummadda uu rabo inuu baro, inuu yani la khidaabo dadka calaa xasabi cuquulihim, yani caqligooda iyo fahamkooda iyo garashadooda iyo wacyigooda diineed heerka uu joogo inuu kula khidaabo ayaa la doonaya. Wuxuu meelo badan buu ku keenaa 1503 raqamka, 1800, 1584, Wuxuu kale kusoo celiyay 1585, 86, 87, 4484, 7243. Baabu man ruux buu baabu yahay khasa bilcilmi, cilmigii ku khaas yeelay, qowman qoom buu ku khaas yeelay, duuna qowmin qoom kale sokadooda, karaahiyata necbaysi uu necbaysanayo, an laa yafhamuu inaanay fahmin necbaysi uu necbaysanayo. Masaa'il cilmigii ka mida buu dadka qaarkood uu ku gaar yeelay, dadka qaarkoodna waa ka qariyey mujtamacii caamka. Qaala Caliyun radia allahu canhu, Cali bn Abi Daalib wuxuu yihi: xadisu nnaasa, dadka uga warama oo u sheega, bimaa yacrifuuna, waxay garanayaan, caqligooda iyo maskaxdoodu waxay qaadi karto. Atuxibuuna, ma jeceshihiin, an yukadaba allahu warasuuluhu, alle iyo rasuulkiisa in la beeniyo miyaad jeceshihiin? Jawaabtu waxa weeye, ruux caalima ama masaa'il cilmigii xambaarsan oo garanaya ma jecla in Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa in la beeniyo. Haddaanu jeclayn marka waxa weeye sabab ha u noqonin qofkaasi jaahilka ahi inuu Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulka uu beeniyo, diintiina uu ka dido. Fii Saxiixi Muslim muqadimada waataynu kusoo marray Cabdulaahi bnu Mascuud yani uu lahaa: maa xadasa rajulu qowman xadiisan laa tabluqu cuquuluhum ilaa kaana libacdihim fitna. Nin ma sheego, qoom uma sheego xadiis aan caqligoodu aanu gaadhsiisnayn, ilaa kaana libacdihim fitna, ilaa barhkood waxaa ugu sugnaanaya fitno, inay ku fitnoobaan baa laga yaabaa oo uu sabab u noqdo. Ayib, can Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi qaala wuxuu yihi: xadasanaa Anas ibnu Malik, Anas ibnu Maalik baa noo waramay, ana rasuula Allahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay, wa Mucaadun, Mucaadna, radiifuhu, fangalkiisa uu yahay, fi raxli, kooraha iyo gaadiidka yani dushiisa uu la saaran yahay. Wataynu soo maray calaa ximaarin, wuxuuna ku keeni doonaa baabka uu kaga hadlayo baabu ismu lfarasi walximaar, yuqaalu lahu Cufayr. Faqaala nabigu wuxuu yihi: yaa Mucaada bna Jabal, Mucaadka ina Jabalow. Qaala wuxuu yihi: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk, ku ajiibay oo ku maqlay oo warkaaga yeelay, rasuulka Ilaahu liibaantaade. Ijaaba bacda alijaaba. Qaala wuxuu yihi: yaa Mucaadu. Qaala wuxuu yihi: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayk, halaasan, saddex jeer. Qaala wuxuu yihi: maa min axadin, ruux ma jiro, yashhadu, qiraya, marag iyo markhaati ka ah, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allahu, alle mooye, subxaanahu watacaala, wa ana Muxamadan rasuulullah, Muxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay, yacni sidqan min qalbihi, saadiqan min qalbihi, qalbigiisa isagoo ka run sheegaya kelmadda towxiidka, qalbiga uu ka ictiqaaday, carabkana uu kaga qowlay, isagoo qalbigiisa ka run sheegaya, ilaa hadduu jiro xaramahu Allahu cala annaar, ilaa Ilaahay wuxuu ka xarimay subxaanahu watacaala naartuu ka xarimay. Qaala wuxuu yihi Mucaad: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, afalaa ukhbiru bihi nnaasa, dadka miyaanan uga waramayn? Dadka ma uga waramaa oo warkaa farxadda iyo bishaarada leh ummadda ma gaadhsiiya? Fayastabshiruu, ha bishaaraysteene. Qaala wuxuu yihi: idan yatakilu, haddaad sidaas samayso marka way tala saaranayaan, yani way ku kalsoonaanayaan camalkii iyo cibaadadii iyo daacadiina way ka fadhiisanayaan. Wa akhbara biha Mucaadu, Mucaad baa ka waramay, cinda mowtihi, dhimashadiisa agtiisuu ka waramay, ta'ahuman ay makhaafata ta'ahuman, dembi ka baq, isagoo cilmi uu qariyey in loo qabsado ka baqaya ayuu haddii Ilaahay ku warramay xadiiska sheegay. Wa fii dariiqin aakhara, dariiq kale wuxuu ahaa, can Anasin qaala wuxuu yihi: dukira liya, waxaa la ii sheegay, ana nabiya sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala limucaadin, inuu ku yidhi: man laqiya Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxii la kulma, laa yushriku bihi shay-an, shayna xaal aanu ku lamaaninayn Alle subxaanahu watacaala, oo cibaadada Ilaahay iyo xuquuqda Alle uu leeyahay cidna aanu ula qaybinayn, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Qaala wuxuu yihi: alaa ubashiru nnaasa, dadka miyaanan u bishaaraynayn? Fariintaas bishaarada dadka ma gaadhsiiya? Qaala wuxuu yihi: laa, Akhaafu, waxaan ka cabsanayaa baa nebigu yidhi, an yatakiluu, inay tala saartaan ayaan ka cabsanayaa. Shareecadeennu waxay inagu boorisaa inta badan yacni camalka iyo caqiidada iyo cibaadadu inay wada socdaan. Ee qofku markuu towxiidka u qiro, islamarkaana arkaantii islaamka u qiro, ficliyan baa waxaa looga rabaa inuu yani markaa xubnihiisa uu ka fuliyo wixii uu qiray. Marka waxaa wada socda ictiqaadkii qalbiga iyo carabka, yani qowlkii, wixii aqwaali carabka lagaga qowlay iyo wixii xubnaha laga sameynayo afcaal ah ayaa wada socda. Anas ibnu Maalik maanu magacaabin cidda yani marka nebiga uga warisay. Wuxuu leeyahay xaafidku, Anas ibnu Maalik maanu magacaabin cidda, yani kumana intaan fiiriyey buu yidhi, maan arag inuu magacaabay. Sheekh Albani baa tacliiqinaya, wuxuu leeyahay arrinkaasina waa arrin cajiibaho. Riwaayada Qataada ee Anas ibnu Maalik Imaamu Axmed uu fii musnadii ku warinayo mujaladka shanaad 242 ayuu ka warinayaa, oo markii Mucaad ibnu Jabal la weydiiyey qaraa'ibtii, haddii Ilaahay kuu ronya, waxyaabihii kugu qariibsanaa ka waran, ayuu xadiiskaa sheegay. Arrinkaasoo dhan waxaa kasii layaab badan buu leeyahay xaafidku inaanu soo xaadirsan musanifka laftiisa, yani kitaabka 81aad ee Kitaab Raqaa'iq, baabka 37aad inuu ku keenayo, yani dariiqii hore oo Qataada laga warinayo, xadasana Anas ibnu Malik can Mucaadi ibni Jabalin, yani marka uu ku warinayo. Marka xadiisku mawsuul waaye oo imaamka laftiisa ayaa wasliyey. Ayib, baabka iyo tarjumadu way iswaafaqsan yihiinoo, tarjumada baabka iyo xadiisku way iswaafaqsan yihiinoo Mucaad ibnu Jabal xadiiskan waxa uu sheegay waqtigii uu dhimanayay ayuu sheegay, dadka qeyb buu ka qariyey. Walidaalika saasaa in badan oo saxaabada ka mid ah yani la helayaa oo ay leeyihiin maanta haddaanan dhimanayn ama ajal ay ii laaban tahay, maan idiin sheegeen xadiiskan, idinmaan sheegeen. Cabdulaahi ibnu Muqafal iyo yani rag badan oo haddii Ilaahay ku ron yahay saxaabada ka mid a, Cubaadata ibnu Saamit iyo raggaasoo dhan, haddii Ilaahay ku ron yahay, waa iyaguna sidaas si leeg bay sameeyeen. Waxaa kaloo baabka ku jira iyadana oo laga faa'iideysanayaa culumta sharciga marka ummadda la rabo in la gaadhsiiyo calaa xasabi cuquulihim, dadka waxa ay qaadi karaano cilmiga qaarkood dadka qaarkood in loo sheegi karo, dadka qaarkoodna laga qarin karo. Lidaalika Anas ibnu Maalik markii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi uu uga waramay xadiiskii yani Curayniyiinta calaa Riclin wadakwaan, oo nabigu salawaatullahi wasalaamu caley nimankii qudaacu durq ah ee u laayay, Xasan Al-Basri iyo waa ka xumaadeen, maxaa yeelay si kale uga faa'iideysanaya. Imaam Axmed Ibnu Xanbal raximah llahu tacaala raxmatan waasica asaguna sidaasoo kale axaadiista daahirkeedu uu u egyahay dadka xukaamta ee jaa'iriinta ah, yacni in lagu baxo oo dulmigooda haddii Ilaahay ku runya la suuliyo, maanu sheegi jirin si aan mafsado aanay uga dhalan. Sidoo kale Imaamu Maalik axaadiista sifaadka ku saabsan isaguna sidaasoo kale maanu sheegi jirin, dadka caamada maanu sheegi jirin. Abu Yuusuf Alqaadi saaxibu Abu Xaniifa asaguna yani axaadiista qaraa'ibta ah saasoo kale isagana majaalista kuma sheegi jirin. Baabu lxayaai fi lcilmi, baabu fi tarki alxayaai fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa marka la baranayo in laga tago xishoodkii laga tago. Waxaan u qadaraynaa baabu tarki alxayaai, xishoodkii in laga tago, fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa, oo masaa-ishii ruuxu baahida u qabay ama adduunyadiisa saameynayay ama cibaadaadkiisa iyo daacadiisa saameynayay ama aakhiradiisa saameynayay inuu culimadii weydiiyo inaanu ka xishoonin. Waqaala Mujaahidun wuxuu yihi: laa yatacalamu alcilma, cilmiga ma barto, mustaxyin mid xishooda iyo wamustakbirin iyo mid iskibriya toonna cilmiga ma bartaan. Mujaahid ibnu Jabr Almaki, ida jaa'aka can tafsiiri aayatin can Mujaahidin faxasbuka bihi. Caalimkii mufasirka ahaayee ardaygii Cabdulaahi ibnu Cabaas ceelkii tafsiirka uu ka waraabiyey Oo la yidhi haddiiba tafsiir aayadeed Mujaahid ay kaaga timaado, bes weeye, gacanta ku dhig, gowsdambeedka ku qabso, ayaa wuxuu leeyahay: laa yatacalamu alcilma, cilmiga ma barto, mustaxyin mid ka xishooda iyo walaa mustakbirin iyo mid iskibriyo oo sanka taaga, labadaa midna cilmi ma barto. Xishoodku waa ammaanan yahay asal ahaan marka la eego, laakiin meeshan oo kale waa madmuum oo ma ammaana. Waata nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: alxayaau laa yaati ila bikhayr. Xishoodku khayr mooye wax kale lama yimaado. Laakiin cilmiga barashadiisa marka laga hadlayo, masaa-ishii cilmiga ku saabsanayd ee baahida ruuxu u qabay, inuu ka xishoodo wax ammaanan maaha, inuu ka xishoodo wax ammaanan maaha. Asarta hore ee Mujaahid, haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaa wasliyey Abu Nucaym baa fi lxilya, yani bisanadin saxiixin canhu ayuu ku wasliyey. Wa qaalat Caaishatu, waxay tiri: nicma nisaau, dumar baa nicmo lahaaday, nisaau lansaari, ammaanta almakhsuusu bilmadxi, sigaara waxaan u ammaanayaa oo farta ugu fiiqayaa oo inay wanaagsan yihiin aan ku tilmaamayaa dumarkii ansaareed. Maxay tahay? Lam yamnacahuna alxayaau, xishoodku kama mancin oo uma diidin, an yatafaqahna fi diini, diinka inay fahmaan. Waa dumar, dumarna waxaa asal oo lagu yaqaanaa xishood iyo cifo iyo dhowrsooni baa lagu yaqaanaa, iyo afkoodu inuu gaabnaado. Iyadoo saa ay tahay, waxay qiimo ku lahaayeen masaa-ishii cilmiga sharciga ahaa ee baahida ay u qabeen ee cibaadadooda iyo noloshooda saameynaysay, walow afka dumarka waxaan ku habboonaynba ha ahaatee, kamaanay xishoonin. Taasay Caaisha ku ammaanaysa. Waxay leedahay: nicma nisaau nisaau lansaari lam yamnachahuna alxayaau an yatafaqahna fi diin. Waxaa wasliyey yani mucallaqan Caaisha, waxaa wasliyey Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku wasliyey, mujaladka koowaad, 180 raqamka, bisanadin xasan. Waxay dumarka ansaareed iyo dowrkay qaateen iyo sida masaa'ilka cilmiga ay ugu dadaalayeenna xadiiska uu keenay laftiisa ayaa kutusinaya. Can Umi Salama radia allahu canha qaalat, Umu Salama waxay tihi: jaaat Umu Sulaymin, Umu Sulaym baa timi, imraatu Abi Dalxa, Abi Dalxa haweenaydiisii iyo ooridiisii ahayd, ilaa rasuulilaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timi. Faqaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay xaqa kama xishoodo ee fahal cala almar'ati min guslin ida xtalamat? Haweenayda dusheeda ma ahaaday qubays ma ku waajibay hadday dhadhabto oo riyooto, qalbiga ay ka suuraysato iyadoo xiriir gogoleed nin la yeelatay, islamarkaana biyo ay ka yimaadaan? Qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: nacam idaa ra'at ilmaa. Haa, hadday biyo aragto waa qubays baa ku waajibaya buu nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqadat Umu Salama, Umu Salama waxay dabooshay, yani tacnii waxay u jeedaa wajha, wejigeeday u jeedaa. Wa fii riwaayatin fadaxikat Umu Salama, Umu Salama qosashay. Ayib, waqaalat, waxay tiri: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo, wataxtalimu almar'a, oo haweenaydu miyay qarowdaa markaasaa biyo ka yimaadaan, sidaas miya? Qaala nebigu wuxuu yihi: nacam, ha. Taribat yamiinuki, midigtaadu ha dhul dhacdee. Waa arrin markii hore habaar ahaa, laakiin markii dambe noqday bima ishtahara cala alalsina, yani shay carabada iskaga caanbaxay. Taribat yamiinuki, gacantaadu ha carowde eh, yani ha baahatee. Fabima yushbihuhaa waladuhaa, muxuu ku shabahaa oo ugu ekaadaa ilmaheedu, muxuu ugu ekaadaa? Riwaayo kale waxay ahayd yani fiimaa yushbihuhaa waladuha, maxay buu ugu ekaadaa oo u shabahaa ilmaheedu, muxuu ugu ekaadaa? Waxaa laga qaadanayaa yani dumarkii ansaareed dowrka ay qaateeno, baabu tarki alxayaa'i fi lcilmi baa laga qaadanaya, oo haweeneydu waxay weydiisay wax ku saabsan, haddii Ilaahay ku run yahay, dumarka iyo wixii ka imaanayay ayay weydiisay, oo nebiga weliba Sida gabadhan caqliga fiican Ilaahay subxaanahu watacaala ugu hibeeyey ee maskaxdeeda u horeyso, waxaad arkaysaa yani hadalkeedii muqadimo fiican bay u samayso. Waxay tihi: fahal cala almar'ati, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodee, fahal cala almar'ati guslun ida ixtalamat, haweeneyda qubays ma ku waajibay hadday riyooto oo biyo ka yimaadaan? Waxaa su-aasha weydiinaya Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi waa haweeney. Waxay weydiinaysaana waa wax xiriir gogoleed yani iyo riyo iyo wax dumarkii ka imaanaya ku saabsan. Saa darteed marka waa baabka iyo tarjumada baabka iyo xadiisku iswaafaqsan yihiinoo baabu lxayaai fi lcilmi, baabu tarki alxayaai fi lcilmi. Cilmiga ruuxu markuu baranayo inuu xishoodkii uu ka tago oo masaa-isha baahida iyo danta uu qabay noloshiisan adduunyada saameyn ku leh, ama cibaadaadkiisa iyo daacadiisa iyo mucaamalaadkiisa saameyn ku leh, inuu culimadii weydiiyo uu ka faa'iideysto ayaa loo baahan yahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala diinkooda kuwa fahme ee fahan diineed Alla uu siiyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga dhigo, cimrigeenna inuu Alle cibaado uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana Alle taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal Alle subxaana wa tacaala uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.